Lii Bitcoin anoo yimid. Lii, soo dhow. Barnaamijku waa barnaamijkii gabdhaha, Ladies Night. Soo dhow, soo dhow. Marka gabdhahana BTC bis hoos ka sii hadheyne, wax kaloo laga maarmaana way u baahan yihiin. Shitcoin iyo shaxcoin kor ka siiya, kor ka siiya. Soo dhow, Lii.
War.
Waa tahay. Liibaan, Liibaan, mana maqashaa? Ka soconaya.
War heedha, waaba iska hadlaya, waa iska daldalmaya. Mute maa laygu xiray markaa dhahay Bitcoin?
Maya, maya, adil isgeliyay mute-ka, saaxib.
Okay, be xamaasada ay la tagtay maybe.
Bitcoinkaaga la laabaa lagu dhigaa umalaynaa.
Ah, ma ani hadalkii waxaas intaas raaci waaye, marka mute iska taabtay maybe. Anyway, waxaa idin dhahoyaa sheekadaneet waa inaad la socotaan. Aniga waxaa arkaya a lot of people oo short iyo long isku ceynayo iyo bit iyo Solana 1000 ma gaarayso isku ceynayo. Waxaas dhan, wallahi billahi tallahi, it's a waste of time. Been kuma sheegayo. Meeshaan waxaa ka jiro wax oo dee hore loo arkin. Waxaa arkaysaa, muxuu ahaa, meeshii stock uu hoos u dhici jiray ya badanaa dadka lacagta waxay ugula carari jireen, muxuu ahaa, dollarka oo treasury bonds aa la gadan jiray. Hadda treasury bondskina waa la iska iibinoyaa. Taas waxay caddaynaysaa kalsoonidii dollarka yaraaday. Waa sheekadaaneta wax oo 5 days ama ka yar gudaheeda 1% dollarkii ama 2% hoos u dhacay. It's not like shirkad maaha waxaaneeto, waa country waaye oo waxaaneeto anina waxaan u malaynaa China inay tahay. On top of that, the S&P 500 global ma ahan yaa waxaa ka wadaa S&P global ma aha S&P 500 indexkii waa the biggest, muxuu ahaa, credit rating oo muxuu ahaa serviceka. Waxay dhaheen hadday Bitcoinka ay bilowdaan Maraykan inay gataan, waxaa waaye every other countryna way suubinayaan. Anina waxaa waaye shakiyaaba igu jiraba because already Bitcoin mining iyo Bitcoin gadasho iyo Bitcoin trading Russia iyo waxay isla suubinayaan, muxuu ahaa, iyo China, maadaama sheekadaanaytay adkaatay. On top of that, haddii aniga 100 jeer aa idin dhahaa qiimahaanayta idinka ha ku mashquuline, waxaa fiirisiin the network and awoodiisa. It has never been more powerful. Hadda waxaa la gaaray one zettahash wax la dhaho. That's like the most powerful computer asaga already ahaa is getting even more powerful every 10 minutes with every transaction. So ani waxaa idin dhahoyaa haddana on top of that xoogu isku adkeeyey markii sheekadan ay dhacayso. So ani waxaan la yaabay shitcoinskaneeto maxay export gareeyaan? Ayaga waxaa uma ship gareeyaan tariffskaneeto suu si waalan ayaga u dhaawacay because you don't have any products. Adiga digital aad tahay, you should not be wilding like that. But anyway, all I'm saying is fix like qayladan iyo noisekan iyo dagaalkan iska dhagatir. There's a clear signal meeshaaneta. Signalkaanetana, muxuu ahaa, indhaha saara. Suuqaana ha u isticmaalin inaad lacag ku suubisid, like waxaa u isticmaashaa inaad lacag ku grow garaysid ama lacagtaada ku ammaansatid. Banaanka ka soo xamaalo, banaanka ka soo shaqeey, business furo. That's how you make money. Inta kaleeto suuqa la imow ee lacagtaada ku badbaadsay, ha kuu grow garayso, laakiin suuqaan ha u imaanin inaad lacag ka suubisid ama shaqo ka dhigatid. Saasaa idin dhihi lahaa. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Liibaan.
Khaalid, ukaadi, ukaadi, ukaadi.
Liibaan.
Warsanaa kaa horeysay.
Haye, ka soco.
Warsan, ku soco.
Halkaas waa ila shaqeynaysaa, waa mahadsan tahay. Liibaana waxaa rabay wax yar inaan u sheego. Liibaan, habeen dhaweyd waxaa ii sheegtay messagekan inaad 3 years soo waday, dadka ay dhegeysan waayeen. Dadka wax ku akhrinaysa waa dad oo ma taqaannaa. Habeen dhaweyd Shakuur wuxuu lahaa ani waxaa ku riyoodaa coin la dhaho Avalanche. Marka dadka dad meel kale jira waaye. Hadda Sheekh Rusheeyaa u dirnay GPS waa soo siinay insha Allah. Waxaa rajeynaya inuu soo quraan saaro saa Bitcoin ugu riyootay.
Waa tahay, Sheekh Rusheeye waa sugeynaa. Khaalid, ku soco.
Waa mahadsan tahay Cabdi Alteso. Liibaan, arrinta maxay tolay treasurka ay iibinayaan China uma iibinayaan inay BTC ku support gareeyaan, waxay ku xumeynayaan Maraykan si deyntiisa ay kor ugu kacdo. Arrintaana waa wixii aan xalay ka sheekeysanaynay koley spacekan waad nala joogtay saqda dhexe. Marka BTC China iyo Maraykan keesleed uu ku hormari karaa iibsashadeeda oo bannaan ku keeni karaa?
Ani waxaa aaminsanahay China hadday iibsanayaan xataa banaanka ma keenayaan ilaa wax adiga oo ay aaminsan yihiin oo ku filan inay haystaan. Mining hadday suubinayaanna banaanka lama imaanayaan. Ba laakiin hadda haddii loo fiiriyo meesha oo Bitcoinka and countryga yaa ugu badan, ani China number one ahaa aaminsanahay right now, inkastoo loo jeedo Maraykan inay haysato 100 adi 200 wax yar ka badan. Waxaa la ilooboyaa kale Bybit dadkii laga xaday bitcoinkii oo 100,000 bitcoin ka badan. Hadda maxkamad iyo waxaasaa socoto say bitcoinkooda usoo ceshtaan. Haddii bitcoinkooda laga helo oo kuwaas loo soo celiyo, then number two waaye Maraykan. They don't even have number one spot oo bitcoinka. Ayakana hal shay oo bitcoin ay gateen ma jirto Maraykan iyo xataa maxaa China naftirkoodaba. Dadkan waxaa waaye dad ay tuugayaal iyo waxaasay ku sheegeen ay ka qaateen waaye. So yaaba isgaaraba bitcoinka la gadanayaaba taaganaya. Adiga you have a chance right now inaad ku aruustid. I don't know, adi dadka maxay sugayaan inay bitcoinka ku dhawaaqaan Maraykan ay dhahaan waa gadanaynaa? So adiga every day waxay igu dhoweysaa waa jeeb yarahay. Do you think inaad la tartami kartid dadkaasita markay bilaabaan inay gataan? So I don't understand. This is the opportunity I haysatid. I don't care how many shitcoins aa ka qaraabatid. I don't care how many lacag aa isdhahdid waa helaya. Lama tartami kartid dadkan markay bitcoin usoo jeestaan. So waxaa kuu roon adiga inaad ka hor bilaawdid haddeer. Hadhow ha dhihin muxuu ahaa, you know what I mean, 2 sanaa waxaan lagu sheegaya ilaa hadda waxa waaye waa iska dhigatiroosaa. So aniga I'm not even talking to everybody. I'm talking to 1% qof oo sheekadaaneeta si daacad u qaadanayo oo soo baarayo, because badanaa hadalkayga waa maqlaysiin, shitcoinkiina le ku noqonaysiin.
Inta Laakiinse all time highga maanta waxaa samaystay dahabka. Ma odhan karta haddii aad tiri 1 percentage buu maanta ay kalsoonida lacagta dollarka hoos u dhacday oo treasuryka aad loo iibinaya, dahabka ayay lacagtu iyo kalsoonidu ku qulqulaysaa? Taas maxaa ka leedahay?
Maya, taas aniga kuma diidani, because dahabka waxaa waaye 5,000 ama 6 sano ama 6,000 oo sano ayaa muxuu aha la yaqaanay. Dahabkaneeta waxaa waaye it's not just a monetary value, tradition oo xataa dadka qaar u noqday. Hadda haddii la arka dahabka, naagaha Hindiga ayaa haystaan 11% of the whole supply. So dahabkaneeta waxaa waaye familiarity waaye. Markay sheekada xumaato, dahabkaa lagu ordi jiray iyo dollarkaa lagu ordi jiray. Hadda waxaa waaye dahabkii iyo Swiss franca lagu orday, dollarkii laguma ordooyo sidii loogu ordi lahaa. So ani waxaa idin dhahoyaa wax aa isbedelay. Sheekada sidii lagu ogaa ma ahan ee sheekadaneeto la socda ee meeshii loo socdo muxuu ahaa gaar. Aniga waa ogahay dadkan inay dahabka gadanooyaan, laakiin dahabkaneet is a failed monetary system. Hadduu dahabkaneeta uu noqon lahaa wixii laga rabay, haddeer fiatkaneeta maba ku noolaan lahaynba, weli dahabkii ku kabnaan lahaa. So what I'm saying is we've been here before. Dahabka it didn't work. Dadaa muxuu ahaa u baahan inay sheekadaas bartaan, ama the easy way ama the hard way. Like adigii meesha laba gooraba la aadi doono markay aqoonta ay dadkan badsadaan, adiga uga hormar. That's what I'm saying.